Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteyda dhammaan meel walbo dunida caladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caish Channel. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirto, waa mahadsan tahay sida wanaagsan noola socotid. Asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa inaa maanta waxaa idiin wadaa barnaamij aada iyo aada u xiiso badan. Waana ogtihiin mar walba barnaamijyadeena inay aada iyo aada u xiiso badan yihiin. Channelka like saar, share dheh. Waxaan ku dhahay maantana waxaa noo wadaa qiso kale iyadana oo la yaab badan. Tan kale, gabar walaasheena oo iyadana waxay dhahday asxaabteyda waxay haysataa lix caruur ah. Waxay waase iyada gabadha ii sheegtay, waxaan haystaa, ay tiri, lix caruur ah. Waxay tiri ninkeyga waa nin aada iyo aada u fiican, maasha Allah. Waxay dhahday waa nin, waxay dhahday, aan inaba caadi ahayn. Waxay dhahday waa yacni nin shaqaysto, noloshiisa ku filan, guri weynaa degannahay dhahday. Guriga aan deganay dhahday, maasha Allah, aada iyo aada u weyn dhahday. Guri weyn, yacni guri afar qol fadhiyaa deganay dhahday, ani lixdeeda caruur, maasha Allah. Waxay dhahday nolol fiican oo iska haystaa, yacni nin magaaladiisa ka shaqaysto, ganacsada ah waaye. Waxay tiri ilmihiisa u fiican, aan inaba caadi ahayn. Waxay dhahday asxaabteeda qaaliga, ugu dambeyn adi fiicnaashadiisa iyo wanaagiisaba ninka ilen, waxay tiri waxaa ku hoos duugan. Waxay dhahday abuhelo magaalada horta asxaabteeda inta badan ma aqaan, dadka Nairobi jooga kuley way yaqaanaan. Inta badan magaaladan waxaa ka jira ninkaaga isagoo kula jooga oo habeenka gurigiisa usoo hoyanayo aa qudbisre. Waxaa la dhahaa magaaladan laga yaqaanaa runtii. Gabadha waxay tiri naaguu qudbisreystay dhahday, naagtuu qudbisreystay dhab oo naagta siistay. Waxay tiri naagta habeen maba la kulmaba, maalin ma ahane, tii habeen ahayd maba la kulmaba. Waxay dhahday asxaabteeda qaaliga, habeenkii maba la kulmaayo, maalin loo naagta u tagayaa shaqada. Ani subaxi habeenkii waa laisoo hoyanaya tiri 12-kii xilliga caadadiisa eed guriga, yani inuu yimaado waqtigiisa guriga si toos uu imaanaya dhahday. Guriga markuu yimaada ee dhahday asxaabteeda qaaliga, waxay dhahday gurigu imaanaa caadi, taleefankiisa ilaa ninka laba taleefon oo isticmaalaa, tooshla uu isticmaalaa. Markuu guriga imaanayo tooshlahaas, waxay tiri waa la damiyaa, qof soo wacaysa male, lama daminayo. Simikaarka maarata inta saan looga siiba waxay dhahday kor kor loo gidinayaa le bis. Waxay dhahday cid soo wacanaysa malaha. Ninka farxadda, ilmaha, guriga, maasha Allah, nolosha waxaan ku dhahay. Waxay tiri way noo wacneed. Waxay tiri maasha Allah, nololan inaba caadi ahayna, waxay tiri aan ku haysanay. Waxay dhahday maalinka dambe waxaa saan u joogay dhahday oo u joogay oo u joogay. Naagti waxay tiri maalin lee la aadaa, maalin leeba waxay dhahday uur ku yeelatay. Naagtii oo uur leh oo waxoogaa walac ah, ma aqaano guriga iyo wixii maa la isku fahmi waaye. Wuxuu dhahay baa gurigeygaa rabaa inaan ku geey. Haye, guriga haddaa la iskeeno maxaa dhici doono? Guriga marka la keeno abuheelo ma dhihin naagtayda waay ama naagtaan anaa qabay ama xaaskayga waay, ma dhihin midnaba. Guriguu keenay, wuxuu dhahay qol abaayo, gabar walaashii ay la soo socoto oo habaryartay dhashay, habaryartay mase adeerkay way ii sheegtay gabadha ay la soo socoto ee walaale waxaa rabaa qolalkan hal qol inaan siino, waa gabar safar ka imaaday, waxaan rabaa inay nala noolaato ee anaga gurigeena ay ka mid ahaataa rabaa. Haye, waxay dhahday ani qof oo ina adeertiis ama ina habaryartiis ah, waxay dhahday ninkan isku meel kama soo jeedin, yacni isku Soomaalida waa taqaanaa, waxay degaan isku gobol, qof walba gobol gooniyuu degaa. Waxay tiri yacni isku gobol kama soo jeedin ninka, isku meel, yacni isku gobol kama soo jeedinay tiri iyada si hadalka u dhigtay. Idinkana dabcan waa rajeynaa inaa fahantiin. Asxaabteeda qaaliga, ilmaha banaanka qaylinaya ka raali noqda. Markaas waxay dhahday isku gobol kama soo jeedin, adeerna adeertaa miya? Haa, gabadhi keen. Waxay dhahday gabadhi marka la keenay qolaan u baneeyay dhahday ilmahayga, laba qol aa ilmahayga siiyey dhahday, ayada qolaa u baneeyay, sariirtii wixii dhan oo ugu guurnay dhahday. Gabadha caadi gabar maasha Allah waaye dhahday oo farxad badan. Tan kale waxay dhahday ninka nin lacag haysto waayebe. Taan la yaabana waxay dhahday guri muu naagtiisa muxuu guri u degsan waay, ma ogi sababta. Waxay tiri ani muu iigu dan leeyahay ma ogi, ma ilmuhu ugu dan lahaa ma ogi, ma naagta sababtaas ka dambeysa ma ogi. Waxay dhahday guriga marka asxaabteyda qaaliga igaraal noqda, customer soo wacay.
Marka asxaabay, waxay dhahday ma aanu iigu dan leeyahay, ma ogi sababta. Waxay dhahday wuxuu sameeyey tiri, sidaasuu sameeyey. Waxay dhahday gabadhi markuu keenay, gabadh anaga gabar caadi leh noola muuqata ay tiri. Waxay tiri aniga gabadheyda iigu weyn yacni waa 16 jir, 17 jir meelahaas. Waxay dhahday iyo qolka xataa gabadheyda inay la seexato wuu u diiday tiri. Ee gabar waaye, iyadana gabar waaye, labadooda isla seexdaan. May, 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 qol gooniya kaligeed u baahan tahay, kaligeed qol gooniyaa la geynayaa kaligeed. Ma ninka naagta leeba. Waxay tiri naagtaas maahan, indho kaleba malahan. Tan kale waxay dhahday habeenkii markaan seexanay dhahday oo hurdada adiga oo isdhaha heblaayo way hurdaysaa, saanu ii taabana inaan hurdo markuu arka jaf wuu soo baxay dhahday, qolka naagta kale looba dalaq dhahay tiri. Markaas waxay tiri wiil aani dhalay ah wuxuu ii sheegay tiri, hooye, aabba habeenka qolkaanuu galaaye, qolkaan maxaa ka jira? Markaasaa waxay tiri layaaba ila noqotay dhahday, bismillaahi raxmaan raxiim, qolkaanuu galaa ahaa aab, hooye, adi maa aragtaha amaa riyoonaysa? May hooye, anoo musqusha u socda aabbo qolkaaga inta kasoo baxa qolkaas kale oo sii galaya, gabadhaas qolkeeda sii galaya arkay, wax dhib maxaa jiro? Wuxuu dhahay saas miya wax u jiraan? Haa, saas miya? Haa. Arrinta waxay dhahday tiri sheekada waa cakiran tahay. Waxaan sameeyey tiri markii dambe waan u kuurgalay dhahday, yacni saan u ogaada aa cunugii hadalkiisa ama warkiisa aan u xaqiiqsaday dhahday. Si aan u xaqiiqsaday waxay tiri shib aan dhahay. Habeenkii dambe wax hurdaa iska dhigay sidoo kale, saan saan u iira riixay tiri, yacni qof hurdaysa indhaha camal saan inaan soo kacay in kale, inay hurdadeeda dhowdahay iyo inay fog tahay. Waxay dhahday uu ogaaday wax hurdaa saa-id u kala daadsana iska dhigay tiri, dhac u kale ah. Markaasaa waxay tiri uu gala gurigii, gurigii ha gale, albaabka hoosaa laga soo xirtay. Waxay dhahday albaabka hoosaa laga soo xirtay. Sheekada barkamaleey marusa maxaa sameyna, gurigeyga iskaga laabtay dhahday, anoo gubanaayo oo holcaaya waas uu iisoo galay dhahday, asaa iisoo galay. Markaasaa waxaan dhahay intee aad? Ilmaha qolkoodaa ku jiray. Ilmaha qolkood maxaa ka raadisay? May, ilmaha ilmo yarar waay, moogtahay, bustahay iska ridayaani, habeenkii ilmaha in si fiican loo ogaado waaye, ilmaha markay seexdaan in la kormeero waaye, waxay hugsanayeen dhan way iska tuurayaan. Markaas aniga aabba ahayo ilmahaygaa raba. Warar ma naagta qolkeeda ku jirtay mase ilmaha? Maya, qolka ilmahan ku jiray. Ma kaa dhabaa? Haa, waa iga dhab. Waxay dhahday haye, waa iska qancay dhahday, ileen waa liigu qanciya dhahday, qofaan aada u jeclaan uu ahaay tiri, waqti badanna aan wada soconay, yacni waqti badan aan nolosha soo wada wadaagnay, 16, 17 sano, 18 sano aan isqabnin way aheeday tiri, maba usii tixraacina dhahday, waa shibaan iska dhahay tiri. Maalinka dambe gabadhii xoogaa waxay tiri cuntadan cunto nooc kalaa rabaa, cashaa rabaa, beebigeyga casho waxaasay dhahay. Markaas dhahay tiri ada abaayo, horta gabar la qabo maa tahay? Abaayo haa, ninaa isguursanan qaraabo ahayn, ninkana wuxuu aaday, wuu maqan yahay, saas darteed markaas intaan joogaa wiilkan walaalkayga anoo kaligay meel degan wuxuu igu dhahay guri kaligaa inaad deganaatid ma fiicna, annagaa famil badan ah, annaga nagu soo biir uu igu dhahay. Saas miyaa? Waxay dhahday ninkii gabadhii musqushay gashay. Musqusha markay gashaa waxay tiri qolkeedaa galay, taleefankeedan soo qaaday. Taleefankeeda haddaan soo qaadaba beebiga la sheegaayo iyo waxa la sheegaya waxay tiri waaba ninkeygii. Markaasaa waxay tiri naagta intaan soo qabtay dhahday horta musqusho waxay tiri albaabkeedan ku sugo, musqusho way qataaratay, yacni saana fura loogaa la geliyaay tiri, midi ma gelisa, ma jarjartaa, maxaa ku dhacay aa laysdhahay tiri. Waas markay saas usoo baxday timaxuna saas u kala fangaganay lahayd tiri oo jareer say u caynaysa la asxaabteeda, ilaan qof maseersan wax lagama qoro, dhib malahan, saasay laheeday dhahday. Saan intaan tinta usoo qabtay dhahday aan derbiga horta madax gow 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 ugu siiyay dhahday, feri haraanti, feri haraanti, feri haraanti, feri haraanti aan kala daalay dhahday. Markaan feri haraanti kala daalay dhahday, asxaabteeda qaaliga ah, waxay tiri wixii guriga jugyaal ku dhufo, taleefanka kala jibi. Waxay dhahday ilmihayga ha imaadaanay tiri oo markaas iskuulka ka yimaadeen, hooyo maxaa kuugu dhacay? Anoo naagta ku suuxay oo waxay tiri saan jagta uga hay, jagta uga hay tiri, abaalkeeda ugu dhaqsaday.
Waxay tiri kadib caloosha xataa waa ka burburiyay tiri, uuri waxay uuri laheeday dhahday. Kadib waxay dhahday isbitaala loo qaaday, ninkii ay yimaadeen. Ninka waxay tiri markuu albaabkiisa ugu soo galay, "Maxaa dhacay? Maxaa la sameeyey? Maxaa samaysay? Maxaa intee ka bilowday sheekada? Maxay ta waryaa naagtan adimaa qabtid?" "Maxaa, waa qabaa." Dharbaaxshuub iiga soo bilaabay tiri, dhay dhay dhay, ilaa qolkayga dharbaaxshaa la iigu geeyay tiri. "Maxaa sabab? Maxaa saan u samaysay? Maxaa kii kale u samaysay? Sababtaa naagtaa qabtay guriga iigu soo gelisay maxay taan?" dhahay tiri. "Sabab waryaa, sabab aa naagtaa qabtay aa guriga iigu soo gelisay ya ee igu aan ku dhahay tiri. Waa taran tahay." Ninka waxay tiri adi meesha furiin hal dalaaqaa la iigu furay dhahday. Naagta isbitaala loo qaaday dhahday, naagtay suuxsan tahay, ilaa hadda koomay ku jirtaa, cunugina wuu kasoo dilmay dhahday. Dhibaatadaasna asagaa uu keenay, yacni aniba sabab ha ii ahaatay, yacni ninka noo keenay wixiisa hadduu meel gooni ku qarsan lahaa aniga ma fahmi lahaynay dhahday, mana ogeynay dhahday. Ani naagta inaan markaan maskaxdeyda isku dhex daadat inaan dhibaatadaas u geysanayo ma ogeynay dhahday. Marka asxaabta hadda ninka waxay tiri way furay, naagtiina xanaaqi ilaa hadda ku maqan yahay, iyadan isbitaal ku jirtaa, koomay ku jirtaa, ani ilmahayga guriga iska joognaayay dhahday. Markaas waxay tiri bal sheekada Caayisho, sheekadeena meeshaasay maraysaa, wax dambe oo soo kordhana insha Allah waa kula soo socodsiin doonaa, laakiin hadda meeshaasay maraysaa. Nama soo waca ilaa adii waxaa kasoo wareegatay igu tiri 2 week, nama soo waca, nalama ilama hadlo. Waxay tiri xanaaqu u maqan, ilmihiisa xataa dee wacan taleefonka ma qabanayo, biil warkiisa ha sheegin. Waxay tiri adii xaalka suu ku dhammaan doono insha Allah waa idinla soo socodsiinayaa. Waxay tiri intaan hadda asxaabtaada iga sii gaarsii. Marka asxaabteyda qaaliga oo kasaanina warkii oo kooban oo koombo ku jiro jug aa idiin soo siiso maahan. Xataa waxay igu tiri abaayo ruwaayad ahaan maa kasoo sameysid? Waxaan dhaha abaayo ruwaayad ahaan runtii dhibay igu tahay, mana soo sameyn kari, yacni jiliin ahaan u sameeyay igu dhahday. Runtii riwaayadihii asxaabi anaga hadda waa joojino, waa aragteen oo malayna channelkeena Caaisha Lifestyle laga daawan jiray. Markaas waxaan dhahay asxaabta si ay kuula soo taliyaan qisadaas dhabtoo dhacday, waxaan ku dhahay kuley iyagaa hoos wax kuugu soo qori doono commentiga. Waxaan ku dhahay videoga la garay, share garay, baayse u aragta. Marka asxaabteeda qaaliga, dhibaatadaas gabadha Soomaaliyeed ku dhacdo walaasheen ah, waxaa idin leeyahay idinkana bal wax falcelinaa ka bixin kartaan, ma ku qaldan tahay mase way ku saxan tahay, se idinla tahay? Bal idinka nala soo wadaaga dhanka commentiga. Waxaa idin leeyahay asxaabay, wixii dhammaadkeedana sheekada say ku dhammaata kuley weli dhammaad ma ahan, hadda weli waa la kala maqan yahay, xanaaqaa lagu kala maqan yahay. Bal heshiiskii siduu ku dhacay iyo gabadha iyo wixii waa idinla soo socodsiinaya iyadana insha Allah. Part 2 way idiin noqon doontaa kuley. Waxaa idin leeyahay macsalaama asxaabteeda aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay channelka subscribe yaan laga iloobin, like yaan laga iloobin, share yaan laga iloobin.